Culummada runtii si fiican uga hadleen iyo mas-uuliyiintii kaleba. Culummadu hadday ka hadleen kadib, runtii xukunka sharcigana la sheegay, waxay u baahan tahay fulin. Waxaa runtii wax lagu farxo ah dowladda iyo culummadeedoo wada socdo, isku dhinac u socdo, isku wax ka hadlaayo, culimmadiina xukunkii sharciga ahaa ay sheegayaan, dowladduna ay u fulinayso, waa guul. Keliya waxaan idin xasuusinayaa hal xadiis oo aada wada garanaysaan. Nabiga waxaa laga wariyey sala allahu alayh wasalam ah: laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Maalinka qiyaamaha oo dadka oo dhan markay Ilaahay hor tagaan, qofka bannaanka qiyaamaha ka dhaqaaqi maayo ilaa afar su-aalood la warsado. Xadiidkana waxaan filayaa Bukhaari inuu ku jiro, culimadaa joogaan. Afar ilaa la weydiiyo qofka meeshaa ka dhaqaaqi maayo. Afarta waxaa ka mid ah, ayaan u malaynayaa, cimrigiisa. Cimrigii Ilaahay ku siiyey maxaad uga faa'iidaysatay? Waxaa ka mid ah qayb cimriga ka mid ahoo la dhaho shabaabnimada ama dhallinyaronimadaada maxaad ku bixisay? Makaa dhuntay mise waa cibaadaysatay? Ilan kuwa Ilaahay harkiisa maalin aan hari jirin harsanayo waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illah. Su-aasha kale waxay tahay, labada dhiman baan rabaa inaan abaaro oo iyadaan rabaa hadda inaan sheego. Waxay tahay, qofka waxaa la weydiinayaa cilmigiisa iyo wuxuu ugu camal falay. Nimanka khawaarijta inaan lacag la siin culimmadu way caddeeyeen, nadawaad bay qabteen, shirar gaaray qabteen, telefishinkay fadhiisteen. Xukunkaasu maanta qof Soomaaliga uu ka qarsoon yahay ma jiro. Waa cilmi dadka oo dhan, sida salaada inay waajib tahay dadka oo dhan u yaqaanaan. Qof maanta muslim oo Soomaaliya oo dhihi karo salaad waajib inay tahay ma ogi ma jiro. Masaa'ilka waxaa loo kala qaadaa masaa'il jaliya iyo masaa'il khafiya, masaa'il qarsoonaan karo oo culummo iyo mujtahidiin iyo dad waaweyn una ay ogaan karaan, iyo dad cilmiga raacday ku takhasusay ay ogaan karaan, iyo masaa'il qofna aan ka qarsoonayn oo qof walba uu og yahay. Marka masaladaa maanta inaan nimanka lacag la siinina waxay ka mid noqotay masaa'ilka jeliga ah, banaanka yaallo, lagu celceliyey, culimmadu ay sheegeen, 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 ku celceliyeen. Marka taasu cilmi aada leedahay waayo. Waxaa ka mid a qofka waan cilmihi fii maa camila bih, cilmigaagii saad ugu soo ma ku soo camalfashay. Masaladaa horta ma qarsoona. Tan maalkana nebiga wuxuu yidhi, su-aalaha ka mida la weydiinayo, wa can maalihi baa wax laga weydiinaya. Laba labaa loo kala qaadi weliba: min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Marka hore shilinkaan adi xaggeed ka keentay? Ma soo dhacday? Ma waalidkaagaad ka dhaxashay? Ma ganacsiaad ku keentay? Ma mas-uul baad ahayd oo hantida dawladaa soo dhacday? War shilinkaan xaggeed ka keentay adiga? Waa su-aasha meesha taalla maalinkaas. Waxaa ka dambeeya oo kasii daran, wa fiima anfaqahu, muxuu ku bixiyey qofkan shilinkii? Marka ma nimankaa siisay, ma si kalaad yeeshay? Wax la isweydiinayay runtii ka mid tahay. Marka maadaama shilinkan la isweydiinayo, culimmadanu ay caddeeyeen nimankaa inaan la siin karin, waxaa dhammaanteena waajib nagu ah inaan la siinin oo loo diido ayaa waajiba. Zakadoo kale oo hadda ay iyagaas ay qaataan, qof walbana leeyahay aniga waa lay qasbay. Shaclwajis ba hadda ay sheegay, qof Muqdisho joogo maba qasbana oo dowladda la joogo. Limaada? Haddii lambar ku soo waco uu ku yidhaahdo lacagtaa bartaa ku shub ama waan ku dilaaya, amniga maa la xiriirti? Aad dhahay lambarkaas waa ihandadaya, aniga noloshayda halis ku jirto. Lambarkaa waa lala tacaamulay, waa lala tacaamulay, waa lagaa dhicinay. Marka maalku waa sidaas. Sideedana zakada kutubta muslimka sida ku qoran waxaa la dhahaa, culimadii way joogaan, al amwaalu sultaaniya, waa xoolaha dawladu ay qaado, cid aan dawlad ahayn ma qaadi karto. Wiil dhuumanayo oo markuu guux maqlana mooto hadday tahay hataa diyaaradu maleynayo buwaagtiisa ka cararayo ma qaadi karo, dawlad baa qaadaysa. Waa waxyaabaha Ilaahay uu isaga qaybiyey bani aadam xataa aan loo xil saarin. 8 sinfi baa la siinayaa macruufa oo shareecadana ku cad. Marka taasna waxaan rabaa, maalku waa sidaas.